Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa gebi ahaanba joojiyey in wakhti xaadirkan la qabto shirweynaha xisbiga Jamhuuriga, kaasoo qabsoomayay bartamaha bisha Agosto ee soo socota. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in wakhti xaadirkan oo cudurka COVID-19 si weyn ugu faafiyay gudaha dalka Maraykanka, inaanay suurtagal ahayn in xubnaha xisbigiisu ay iskugu yimaadaan gobolka Florida, halkaasoo ah goobta hore loogu asteeyey inuu ka dhaco shirweynaha xisbiga Jamhuurigu. Shirweynahaas ayaa lagu waday in xisbiga Jamhuurigu uu mar kale u caleemo saare Madaxweyne Trump musharaxa uga qaybgelaya doorashada bisha Noofembar ee sanadkan ka dhacaysa dalka Maraykanka. Madaxweyne Trump uu sheegay in wakhtiga rasmiga ee shirweynaha xisbigiisa dib loo qaban doono, balse waxa uu tilmaamay in hanaan kale oo ka duwan kii hore ee howlaha xisbigu u socon doonaan. Doorashada madaxtooyada Maraykanka ee la qorsheeyey in la qabto dhammaadka sanadkan ayaa la filayaa in loolan adagay uu dhex maro Madaxweyne Trump iyo musharaxa xisbiga Jamhuuriga ka socda oo ah madaxweyne ku-xigeenkii hore dalka Maraykanka. Trump oo isagu si weyn ugu ololeyn jiray in xukuumaddiisu ay wax badan ka qabatay dhaqaalaha dalkaasi ayaa imika lagu dhaliilaa sida uu maamulay xakamaynta cudurka COVID-19, kaasoo saameyn ballaadhan ku yeeshay nolosha malaayiin qof oo ku nool gudaha dalkaasi. In ka badan 4 milyan oo qof oo uu soo ritay cudurka COVID-19 ayaa hadda laga diiwaan geliyey gudaha dalka Maraykanka, halka tirada dadka cudurkan ugu geeriyooday gudaha dalka Maraykankuna ay kor u dhaafayaan 164,000 oo qof. Waxaana Maraykanku uu sidaa ku noqonayaa dalka kaalinta koowaad kaga jira guud ahaan dunida marka la eego saameynta ugu geystay cudurka COVID-19.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.